Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa weli ka soconaya kulamo kala duwan oo u dhexeeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kaleeta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulamadan weli wax natiijaa kama aysan soo bixin. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayayna sidoo kale ka soconayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Warar soo baxayo ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in kulamada markaasi Qoorqoor iyo Mahad Salaad qodobada qaarkood la isku mari laayahay, inkastoo markaasi xogaha qaarkood oo la helayo ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay dooneyso inay qanciso madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar hoose oo ay heshay warbaahinta ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan dooneynin in musharax madaxweyne uu noqdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowrkii sano ugu dambeeyey ka arriminayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan in sababta ugu weyn uu agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu u tagay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug in ay tahay sidii markaasi loo qancin lahaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana doorasho xasiloon oo nabdoon loogu qaban lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Musharaxiin kala duwan ayaana waxay u taageen qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Qaarkood ayaana durbaba oo lala bilaabay, waxaanay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wadahadalada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaana weli soo socdo, inkastoo markaasi wax natiija aysan kasoo bixin. Dhinaca kalena, safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, la qorsheynayay in uu markaasi uu ku tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa dib u dhac uu ku yimid, waxaana sidoo kaleeto dib u dhaca loo sababeynayaa wadahadalada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb in aanan wax horumar aanan weli laga gaarin. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.